Dube, anu waxaan xasuustaa Samsamey mar aan aniga lafteedu qoraa ahaan wax qori jiray, isaguna sheeku qori jiray. Dube la yidhaahdo wuxuu joogi jiray Qadar, Qadar buu joogi jiray Dube. Waktigii uu Daahir Rayaale haystay nidaamkan Hargeysa uu madaxweynaha ka ahaa, wuxuu ahaa cunsuri xag jir ah oo ku ooya, qoraal dheer oo sheeka ana ka sameeya Daahir Rayaale iyo mataqaanaa inay faqash ka talinayso Hargeysa maanta, oo iyagoo intaasoo dhiiga u soo daadiyey Isaaq yuu sheegi jiray. Wuxuuna la socday markii Daahir Rayaale ololihii moogtahay dee ay uu ololaha galayay doorashada uu Siilaanyo ka heli jiray, dadkii sida waalan u ololeyn jiray ee ka mudaharaadi jiray meeshan hadda madaxtooyada lagu sheegay, gurigan Gaani hortiisa ka mudaharaadi jiray buu ka mid ahaa. Mar xataa waxaa jirtay Daahir Rayaale isaga iyo Siilaanyo iyo mataqaanaa ay dee Muuse Biixi iyo oo wada socda ay isku dhaceen booliiska, oo booliisku xabada ka dul riday oo ka eryado oo yidhaahdeen xabad buuba maanta naga dul riday ninkii faqashka ah, ninkii faqashka xabad Hargeysa nagu dhex eryanaya ay yidhahdeen. Marka Dube waa nin cunsuri ah. Anu waxaan aqaanaa waayo 2004, 2005, 2006, 2007, 2008 waxbaan wada qori jiray. Harwanaag iyo website Saylac News website la odhan jiro hadda xidhma iyo baan wax ku wada qori jiray. Waan aqaanaa, ii dhuman maayo. Wuxuu ammaanayaa maadaama uu Xamse Cabdi Barre ka gaabsaday inuu yidhaahdo dee waqooyiga uu maamulada ka jira iyo maamulka ugu awoodda badan waqooyigaba ee Khaatumo State inuu sheego, inuu ka gaabsaday, uu yidhi duuduubkaasi uunbaa arrintaas lagu galaya, taas yuu ka dhiganayaa guul moogta.
Fiiri, hadalka waa la soo jarjaray.
Taas guul ah.
Nuclear hadalka waa la jarjaray. Eg, ninkaas Khaatumo dhinacaasuu iska dhigay. Wuxuu yidhi Khaatumo way noo yimaadeen, waanu qaabilnay, waxoodiina waanu u samaynay maamulkoodii, because Ceerigaabo xaggeeda lagu maqan yahay, ama meeshan Ceerigaabo wada hadal baa lagu degan yahay, ama ha isku darsadaan Warsangeli iyo maxay tahay iyo reeraha kale meeshaa degan iyo Dhulbahante, ama maxay tahay qaybtooda ha kusoo ekaadaan. Wada hadalkaas ilaa uu soo dhammaado buu yidhi anagu shaqo kuma lihin, laakiinse waqooyiga kale Awdalay dagaal gala ma odhan karo ninku waa ra-iisul wasaare, ma garat?
Aad iyo aad iyo aad ma odhan karo, ha.
Ha, nin walba oo halkaa yimaado waanu soo dhawaynaynaa baa la yidhi. Bahashan waa loo
Awdal ma aqaanuu yidhi, Awdal ma aqaan buu yidhi, Khaatumana shuruudihii may buuxin buu yidhi, sababta maamul ma jiraan.
U odhanay intaad
Ma officially inuu Awdal waxba kama jiraan yidhaahdo hadda it's normally because
Amiir, qacba idinka yeedha, qacda iska qirta.
Maya.
Walba ooyaya qolalkii nima tagta waxay baroorta.
Qacba idinka yeedhay, Samsamey, inaabta qacba maalintii idinka yeedhay, wax la jarjarin mana anigu dhagahaygaasaan live u hadlayaa.
Waxay ila muran lama rabee, ila muran anagu
Awdal ma aqaanin, laakiin waxaan ka jecelahay buu yidhi Somaliland oo dhan oo duuduuban oo yimaada. Waa runtiis taas.
Iman mayso, la heli maayo, la heli maayo.
Fiican ma jiro inaabta.
Dee la heli maayo, la heli maayo. Sidaad u diidaa nin walba xiniyihiisa miiska u saartay.
Adiguna saas umaad bilaa ixtiraaf u ahaanaysa, dhakadaynu iska saaranay ilaa qiyaama.
Aniga ictiraaf maanaa u baahan, anigu Soomaali baan.
Maamul meesha ka soconaya ma jirto.
Horta aqoon la'aan baa idin haysa, dadaan waxba baran.
Laba gobol iyo bar, xitaa saddex degmada, saddex degma maamul noqdaan? No way, ma noqon karo.
Dee hooyayna hogaami waxay sheegaysaa haddaad iila timaado waa
Laascaanood firdhiya ka
Waxay ku cuntaa moogta way qaraadha. Waxay dadka hadalka u ogolo markaad hadasho.
Dee adiga baa ku bedelay, adaa saasoo kale usoo dhex galee maanta ku soco.
Waxaan ku iri ubaxay, islaamba odagayga ka adkaan jirtay moogta. Markaasaa maalin bowda isagoo odaya la fadhiya bay waryaha ayaa iya ku qaybsa. Markaas ku niya soco gurigaaga tag moogta. Dee nin buu iska dhigay, teed buu giir buu iska kiciyay si bisada oo markaasuu intuu qoorta taagay buu ku yiri, "Naa ordo, naa ordo, gurigaaga tag," buu ku yiri moogta. Markaasay ku tiri, "Kulmiyaba waa nabad, kulmiyaba waa nabad," moogta, kulmiya waa guriga moogta.
Waa annaga nagu soo goosanaysa, waa iska garanayaa.
Marka Xamse wuxuu rabaa ku hadlay kulmiyaba waa nabad, dhulku waa waqooyi wuur halkiiba.
Aniga Xamse waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya weeyaan, soo ma hadde waa la dhegeysanayaa, why not?
Haye, dhamayso.
Ku soco, ku soco, Samson.
Maya, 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 anigu cidna kuma goosano, anigu cid uma baahnin, Ilaahay.
Amiirkaa sheegaya, amiirka.
In adeer cidda qadhaadhaysa.
Taliska nugule naflaca.
Waxbarashadan kala shaqeynaa.
Taliska nugule niyad jabka ee nafla caariga.
Soomaaliya markaa maxaad uga baahan tihiin state? Statekana waa harti oo harti dhexdeeduna waa dad walaalo wada dhashay.
Waxaan u dhaadhacsanayn annagu inaad qabiil baanu nahay, sidaad qabiil u tihiin. Dowladda haddii la yeesho oo maamul dadku ay samaystaan, annagu inaadeer kala goynta Soomaaliya kuma jirno, shaqana kuma lihin. Gabadh gabadheed hadday naga hadhana yeeli mayno.
Horta Sool iyo Sanaag iyo Cayna waa inay iska dhigtaan magacaas. Idinku keligiin ma lihidin. Sool iyo Sanaag waa kii Muuse Bixi kusoo
Muran baad doonaysaa, markaa anina muran ma rabo aniga.
Khaatimo maybe, laakiin Sool iyo Sanaag dambe ayaan laydinka maqlin. Waa laydinla degaa, idinku keligiin ma lihidin.
War waa in islaamay akhyaarta meesha ku sheekaysanaysa.
Aanu ka qaada Jaamac saro.
Inaad Aan dhamay soo dhow inaad Jaamac inaad raadhe jacaylkaaga iyo waxaa dee iyo leefleefkii iyo taas miiska saaro oo xaggaa dhigo, ma garatay?
Waa dhowahay.
Leefleefkii iyo jacaylkaagii iyo halkan dhiga iyo halkan la odhan maayo, waxaa way isku dhammaadeen. Waxaa cunay inaadeer ciidan baa cunay, madax baa cuntay, waa la dhisay dhulkii, waa la xaaqay wixii oromadii iyo kuwii dhaybarka xidhnaa iyo kuwii rajabeetada watay, wixii oo dhan meesha waa laga xaaqay, ma garatay? Muuse Juudaan gurigiisu buu joogaa, annana gurigayagaan joognaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn anaa miiska saaray, anaana dowladda Soomaaliya ka gaday, anaana u geeyay, anaana degan.
Yaa inaad maanta aynu iska kaftanay.
Muranka naga daadee mudgaan.
Aynu topic caadiya ka sheekaysanay. Bal ka warrama eeg
Annagaa dhulka iskale.
Uba Caley.
Hee.
Uba Caley inaderay, eeg, 34 sannadood waa waqti fog, ma waa nus qarni. Maaha waqti kooban maaha. Waqti aad u dheer.
Aad iyo aad.
We already test, waxaynu tijaabinay in wax la wada yeesho. In wax la wada yeeshay way adkaatay, way socon weyday. Wixii la odhan jiray laantuna marka qiimeyn lagu sameeyey capacity-geegu kuma filaba. Isaaqa yaaba ku kala qatan dhexdooda. Midda kale, dhibaatooyin kale oo dhaawaca bay keentay oo ay u geysatay da'yartii. Bal ka warrama maanta, ileen ummaddu nolol bay rabtaa. Waxaan madaxtinimada iyo qoortaagga iyo tuweynida rabaa waa odayaasha waaweyn ee Siyaad Barre soo tababaray, laakiinse da'yartaa aqoonta leh ee waxbaratay ee hooyadood laxooxda kusoo korisay ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere joogaay waxay u baahan yihiin nolol. Dhulka waqooyigu waa dhul ay nimca taallo. Ka Isaaq ahaan.
Nuclear, inaad raalli ah inaan kaa dhex galo. Dhalinyarta maskaxiyan baa loo dilay, aqoon la'aan baa lagu riday. Maskaxdaa dadka laga dhisaa, maskaxiyan baa loo dilay dadkan, maskaxday ka baahdilan yihiin.
I believe that.
Sidaa Sidaa daraaddeed baysan aqoon karin waxa xun iyo waxasan.
Waan aaminsanahay. Dhegeyso. Ma waxaan rabaa-
Runtii iyagoo arkayba beenta ka dooranayaan. That's the problem.
Ma waxaan rabaa, eeg, dhegeysa, 33 sannadood baynu tijaabinay inuu Isaaq maamulo waqooyiga, Isaaq inuu maamulo hadda Isaaq oo aanu cashuurta aan ka soo ururino Awdal iyo Laascaanoodba Hargeysa isugu keenayni. Bal ka warrama haddii aydun tijaabisaan 10 sannadood oo qolyaha Burco iyo dhinaca xiga ay isma soo gaadhne ay xagga Khaatuma iskaga biiraan, kuwan annagu xaggayga soo xigaana diyaar bayba u yihiinbo. Annagu dee waan is afgaranaynaa oo waan u yeedhaynaa oo cadaalad markaanu tusno iyaga xasilaya. Adduunka dadka aadamiga ama bani aadamka cadaaladda unba xasilisa. Qortaag iyo anaa samaynaya iyo ma noqon kartid iyo car ma shaqayso. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal wuxuu yidhi: "Rag habartiina u tuuyo walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayey." Haddii aan Isaaq kala qaybinno oo qaybtan Habar Awashana xaggan Gadabuursiga ay raacaan, qolyaha habar la yidhaahdo mataqaanaa Habar Jecle iyo Arab iyo iisoo sheeg Garxajis iyo xaggaa idinkuna Khaatimaad iskaga biirtaan, ilaan dadku waa dad isdhalay eh, cadow iskuma aho, way waa kuwan isguursanaya, isdhalaya, tarmaya ee isdhex maraye. Hadday dadku caadis ka noqdaan maxaa dhacaya?
Horta waa su-aal fiican. Horta haddii dee qabiil kale madaxnimada wax ka matalayo, Gadabursaweysi 10 sanay haysteen, waxba kamay bedelin, saa un bay ahaayeen. Marka 10-ka sano adigu madaxweynaha ka ahayd, ma wax isbedelaad samaysa? Sida kuwii horun bay ahaayeen ayuu isna la mid ahaa. Haddii mid kale loo boodana waxba iskama bedelayaan, ma garata? Laakiin anigu xukuumad ahaan kamaba hadlaba. Dadkana haddii la kala qaybsan.
Adiga markaagii soo kii lagu raacay, lagula shaqeeyey, weliba cashuurta lagu soo ururiyey.
Raac ma raacaysa hadda Jabuuti haddii lagugu daro?
Jabuuti lafteedu waa Soomaali oo dee Jabuuti waama joogaaye.
Meesha waxba ma yaalin, iyada waa isxaganaysa oo iscunaysa.
Jabuuti waama joogaaye, laakiinse aniga waxaan aaminsanahay inta aan deganahay inay Soomaali oo dhan ku filan tahay, marka la yidhahdo dhulbeereedka, marka la yidhahdo macdanta, marka la yidhahdo badda, marka la yidhahdo buuraha iyo biyaha macaanaysa saaran. Waxaan oo dhan markaan qiimeyn ku sameeyo, Soomaali oo dhan inaan ku filanahay baan aaminsanahay oon biilin karo, especially haddii la yidhahdo Isaaqa kusoo raacana, weliba qolyaha looda dhaqda, qolyaha looda dhaqda, kuwa geela dhaqda maaha, kuwa looda dhaqda ee xaggayga soo xiga, waa caanaha looda ragga dadka cabaay ma kulula.
Idinku lo'da isla dhaqataan, isma dhaantaane, haye.
Anigu.